Khaalid Kaamil qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda, waayo wuxuu ku leeyahay Qase waa la dumiyey, miyaynu uga sii darnaa? Waa runtiisa, uu khaldan yahay. Qarannimada Israa'iil buu ka soo horjeeda. Allah wasiil buu kasoo alxabsiga kubsidan iyo labadaa dib baad sheegaysaa, labada dhagoodna xitaa silsilad kaga xidhan. Weliba mid baan idiin sheegayaa, heesta soo socota qaybaheeda dambe waxaa ka mid ah ee uu Khaalid Kaamil qaadayo Qasa Israa'iil ma lahay, Falastiin baa leh. Waa beentiisa. Qarannimada Israa'iil buu ka soo horjeedaa. Qasra Israa'iil baa, Falastiin ma laha. Annagaa markhaati ma garanayso. Ma jecesha inaan wax yar ku fahansiiyo? Haddaan ku idhahda kelmadda dowladnimo ii micnee, maxaad ku micnaynaysaa? Anigu dowladnimo waxaan u fahmay uun dadka jilicsada ducafada in dowladnimada lagu muquuniyo, lagu eryado. Kelmadda qarannimo qofkaas ka soo horjeedaana inay kelmadda qarannimo tahay labeeb tahay, marba nin walba suu jecel inuu u dhigto. Meel yar baan kaa tusaya. Khaalid Kaamil Qase iyo qaran Somaliland ka soo jeesta ma jira. Qase iyo waxbuu ka hadlayabe. Magaalada Hargeysa yaa inoo dhex fadhiya, mataqaana? Waxaa inoo dhex fadhiya oo dowladduna ay og tahay nin aan nacaybka Somaliland la gabanin, adduunka Somaliland ugu necab, nin warbaahinta caalamka ka sheega inuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya oo Hargeysana ay tahay Soomaaliya inay ka mid tahay, nin maalintii lagu dhawaaqay Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay nin carara Etoobiya ka tegey oo yidhi Abiy Axmedow ma aqoonsan kartid.
Halde İsrail'in Somaliland'i tanımasının ne Somaliland'e ne de Afrika boynuzuna faydası olmadığını tekrar
Erdogan xafiis buu wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ya qasaa la dumiyaa qof lagu xidhaad ka sheekanaysaa. Lamaba qarsadaba nacaybka Somaliland, lama qarsadaba. Iska daa inaad xidhe maalin keliya maad hajabin, iska daa inaad u hajabtee. Waa adigii arkayey munaasabadii xornimadii Somaliland 26-ka Juun, madaxtooyada lagu qaabilay ninka xafiiska Tuguriga u qaabilsan Hargeysa. Waa ti madaxtooyada lagu qaabilay, lagu gabaaldhigay. Su-aasha waxay noqonaysaa ina ka yara xidhantay maxaad ku haysataa? Qarannimo haddaad ka hadlayso, maxaa Tuguriga u xili weyda, xafiiskaas ku dhufan weyda? Boontiga horta may haysaa? Muuqaalka ma lay garanaysaa? Mase ma sheergaranaysaa? Madarayaal, run baynu ku wada hadlaynaa walaalayaal. Qodob labadaa kugu daraya. Maalintii shalay taan waxaan dhegaystay BBC daan dhegaystay, waxay ku leedahay jamhuuriyadda iskeed isu magacaawday ayaa waxay magaalada Hargeysa ku xidhay Khaalid Kaamil.
Warka ka imanaya Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ku xiran yahay fanaanka caanka ah ee Khaalid Kamil.
Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, walaalayaal, hadday Israa'iilna aqoonsatay, BBC dan xafiiska kule magaalada Hargeysa, weli waa maxay kelmaddan ay ku dhegan tahay jamhuuriyadda iskeed isu magacawday? Ila Israa'iil bayna qabsatee, xafiiska BBC-du magaalada Hargeysa ay ku leedahay maxaa albaabada isugu dhufan weyday? Boontigaana may haysaa? Qodob saddexaad baan ku darsanaya muuqaalka sheerkaya. Meesha keliya leenahay ee dhaqaaluhu inooga soo baxaa waa magaalada Berbera. Berberana waa garanaysaan, Soomaali marka laysku qaado waa meesha keliya ugu dhaqaalaha badan leh, waa dekeda ugu internationalsan weeyaan. Maxaa dekeda kuwa wadamada caadiga Kenya bay la tartartaa ka sarraysaa ya. Haddaba dekeda noocaasa yaa gacanta ku haya? Imaaraadka haya oo weliba saldhig military siiyey, billions dollar buu bil walba qaataa. Dekeda Berbera Imaaraadka yaa siiyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey? Maymuusin. Somaliland baa siisay oo dowladdii Siinaaya sida Allah u naxariista may garatay. Haddaba ninkii noocaasa Imaaraadka ahaa ee Berbera aynu gacanta ka gelin ee malaayiinka dollar ka faa'iida ee saldhig military aynu siinay, iska daa abaal inoogu hayee, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iska dhaadhicinaya buu shacabkeena Imaaraad kasoo dubay, Dubaya kasoo dhoofaya, e-visa la weydiiya, e-visa oo weliba sandula oo lagu xayiraa boodada. Intaad leedahay Khaalid Kaamil baa wuxuu yidhi qasagaa la damiye, miyaan oga sii darnaa? War kan dekedeena Berbera aynu u dhiibanay, maxaad runta ugu sheegi weyday? Oreya, e-visa nagama weydiin karta, shacabka ma weydiin karta, aanay ka hayn waddanka nooga bax, get out. Miyaad Jabuuti ka liidata oo 1 milyan oo qof miyaad ka liidata? Boontigaana ma haysa. Qodob afraad baa ku darsanaya: inta caruuraha xidhxidhaysaan oo.
Oo weliba qaran Somaliland aan ka soo horjeesanin, qarannimo ka soo horjeesanin, ya ee Qase ka hadlay aad ka xidhaysaan. Maxaad u xidhi weydeen ninka Burco iyo Hargeysa Berbere dhex maraya ee soo qoraya Berberiya Hargeysa Burco waa Soomaaliya soo qoraya? Maxaad xabsiga u dhigi weyde? Waa Dahabshiil jeebada weyde. Isaga maxaa u xidhi weyde? Qaarkaa muxuu ku xidhan yahay? Qase waa la dumiyey, miyaynu uga sii darnaa? De waa hortiisa waa la dumiyey, waa tahaa kaaga muuqanaysa, cid kasta way ogtahay. Somaliland baa ka soo horjeesta ma odhan, laakiinse ninkan kule Burco iyo Hargeysa waa Soomaaliya soo qoriya Dahabshiil ee Xasan Sheekh Maxamuud iska xidhaya, iska dhaadhicinaya, war maxaad u xidhi weyde? Ma xidhaysidii. Dowladnimada waxaa loo sima maqli jirtay, miskiin baa miskin la cuskada leh. Qarannimadu waa labeeb weeyaan, nin waliba siduu doonaya u dhiganaya. Walaal, soomaad arkay maalintii doraata ahayd mise shalay bay ahayd, nin dhalinyaro ah oo la yidhi beesha Habar War gaar ahaan Ciise Muse ka soo jeeda, wadda boolisku ay ku heleen dhowdaa ka saaraya oo garaacaya. Qarannimada lagu sheegay waa noocaade, oo weliba waxaa lagu hays waxaad maqlay arrimo family. Hadda qarannimo ninkaa la garaacayay, waddada lagu garaacayay, qarannimo kama soo horjeesan. Waxaa maqlay arrimo family baa lagu haystaa. Mar gabadhiisa maxaaskiisa warmaha ka saarnay mawduucyada dumar ma galee. Ya hadda ogsanow, ninkii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere soo qoraya waa Soomaaliya. Xaaji Dahabshiil qaar baa ka koranaya Dahabshiil waa ganacsade, waa ganacsade, ganacsaduna waa international, waa international. Dee Khaalid Kaamilba waa fanaan, waa international, waa fanaan Soomaaliyeed. BBC da laftigeeda waa wariye Soomaali, war saxaaf. Inan kan yar ee heestaa ku xidheen sii daaya walaalayaal. Waxaan la yaabay mataqaanaa, maalin dhawaad hata waa sii dayaynaa bay yidhahda, iyadoo warqaddii sideeta la diyaarinayo. Waa mid maalayacni iyo abwaashirka leeyahay mataqaana, meelaha ka hadlo maalayacni ayaa oo de Cabdi Ciise Cajubayna baree, heestii ka meedho baa lagu baree, kaasoo si cuqdad garan maayo, wax ka khaldan garan maayo. Waa markuu maqlay Khaalid Kaamil baa la soo deynaya, buu heestiisa soo qaado, meel buu soo dhigay. Dowladda maxay tahay? Miyaad soo dhigteen? Wallahi waan xidhaynaa, wallahi. Hataa kii soo dhigay may xidhanaya, ka nacnaclay, afka shuusha dhigaya. Dowladda waxaan leeyahay, dowladey, riwaayadeed walaa naga daayay. Qarannimo haddaad doonayso horta Dahabshiil soo. Qarannimo haddaad doonayso horta Imaaraadka la xisaabtan, waxaad tiraahdaa APC noodaysa waa maxay? Qarannimo haddaad doonayso walaalo, wadanka Tukriga ee wadanka ninka Tukriga haysta ee Hargeysa inoo dhex fadhiya Hargeysa ka saar. Haddii kale waxaa tahaa shacabkaygaan ku cawaaddoonaa, iska bareera, xuniina soo bandhiga, maxay naga khaldan? Bandhiga, bandhiga walaal. Midda kale waxaan ku soo gebagabaynaya hal bowto xigmadaysi baan kusoo gebagabaynaya kelmad qase ah. Heestan la soo qaaday qaybteeda dambe waxaa ku jirta qase waxaa iskale Falastiin ee Israa'iil ma laha, waa inta badan uu ku xidhan yahay. Ilma adeerayaal, diinteennaa sheegtay Qasa in muslimiintu ay leedahay. Oroo diinteenna Islaamka iyo kutubta Qur-aanka oroo intaad soo qaqabato xabsiga dhig, waxaad tidhahdaa kitaabka wallaahi ma laha, Israa'iil baa la dheh, xabsiga soo xabsiga soo dhig. Run baa walaa inii sheegaya, Ilaahay iskama celin kartaan, Ilaahay isku doonin. Diinteennana sheegtay waa magaalada, waa meesha saddexaad ee adduunka ugu barakada badan le Qasa. Salaada lagu tukado Qaso waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo dunida kale lagu tukaday, meelaha kale lagu tukaday. Marka laga tago masaajidka Madiina iyo xaalka Madiina, inta kale baa laga hadlaya. Ya anugu Khaalid Kaamil ma taageero, wallahi ma taageero, laakiin wixii dulmiyaa laga soo jeedaa, dulmiyaa laga soo jeedaa, dulmiguna ma wanaagsana. Muuqaalkan inoo la gareeya daahagaasna kelmadiga gaarsiiye walaalayaal. Daahagaas waxaan leeyahay sida loo yidhaahdo Seyna Ciisa iskale Samaro ma laha, waa taqaanaa. Sida kooxdaada mid ka mid oo Hargeysa loogu xidho loogu doodo huuraalow ma taqaanid miyaa? Tuumbada yar waa iska go'i doontaaye. Waan islaamaya.